Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, markasta naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka maanta telefishinka SB TV. Qodobada wararka maanta ugu dorkoranaya waxaa ka mid ah gaari siday shidaal oo ku qarxay suuq Bacaad, khasaare ka dhashay, nin dilay xaaskiisa iyo mid kale oo lagu toogtay magaalada Baydhabo, Al-Shabaab oo weerar ku bilowday qaraxyo oo ku qaaday xero ku taalo magaalada Baardheere, siyaasiyiinta ugu culus beesha Axmed Madoobe oo dhisay isbahaysi ka dhan ah booliiska Xamar oo soo bandhigay tiradii ugu badnayd oo ciyaal weero ah, Trump oo sheegay in uu filayo in Talaadada la xiri doono. Qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran u diyaar garoowa. Waa maalinimo Axadda, taariikhdu ay ku beegan tahay 19-ka bisha Maaj 2023. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran. Aynu ku bilowna dab xoogan oo khasaare hantiyadeed geystay ayaa maanta ka kacay gudaha Suuq Bacaad oo ah suuqa labaad ee ugu weyn Soomaaliya. Wararka ayaa sheegaya in dabka oo baabi'iyey goobo ganacsi, wuxuuna ka dhashay gaari TM ah oo siday shidaalkaas oo ku qarxay laanta Suuqbacaad ee degmada Yaaqshiid. Gaariga ayaa gebi ahaanba ku basbeelay goobta, waxaana dabka uu ku fiday goobo ganacsi oo ku yaala suuqa, sida ay sheegeen qaar ka mid ah ganacsatada. Inta la xaqiijiyay, waxaa dabkan ku gubtay laba baqaar oo ay lahaayeen ganacsato makiinada lagu shiido xabadsoodada, waxaana sidoo kale gubtay gaariga. Sidoo kale waxaa goobta gaaray mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Yaaqshiid iyo qaar ka mid ah dadka deegaanka ah oo ku guulaystay inay mar dambe damiyaan dabkaasi, sida ay warbaahinta u sheegtay hooyo ka mid ah ganacsatada ku dhaqan suuqaasi. Ma aha markii ugu horreysay oo dab uu ka kaco Suuq Bacaad oo ah suuqa labaad ee ugu weyn dalka, balse dabkan waa midkii ugu yaraa ee ka kaco inta la ogyahay taariikhda. Inta badan ma ahan wax cusub in dab uu ka kaco qaar ka mid ah suuqyada magaalada Muqdisho. Dhowr jeer oo hore ayay sidan oo kale u dhacday gubasho, waxaana sabab u ah wax la isku aggado sida baasiinka, dabka iyo waxyaabaha kale ee khatarta ah. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa saaka xukun dil toogasho ah ku fulisay laba nin oo horey dilal ugu geystay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Toogashada ayaa saaka aroortii hore ka dhacday Caratuurka oo ah waqooyiga Baydhabo, waxaana goobta ku sugnaa saraakiil ciidan iyo askar ka tirsan ciidanka amniga. Sidoo kale waxaa fagaaraha toogashada ku sugnaa shacab usoo daawasho tegay oo ay ku jiraan ehelada dadka la tooganayay iyo kuwa khisaasta loo fulinayay. Labada marxuum ee la toogtay ayaa waxaa lagu kala magacaabi jiray Xuseen Maxamed Cabdi Nuur iyo Abaadir Isaaq Nuur, kuwaas oo ay horey dil ugu xukuntay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida oo ugu dambeyn saaka laga fuliyey. Xuseen Maxamed Cabdinuur ayaa horey u dilay xaaskiisa, waxa ayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuumadii uu noloshu dhaafiyey. Sidoo kale Abaadir Isaaq Nuur ayaa isna waxaa lagu soo eedeeyey dilka askari ka tirsan ciidamada booliiska, sida uu u sheegay xafiiska xiraalinta maxkamadda ciidamada. Maalmihii u dambeeyey, maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa kordhisay fulinta xukunada dilka toogashada ah, waxaana ugu dambeeyey qisaastii lagu fuliyey Maxamed Cabdinuur Jiirow, Dhakhtar Fanax Maxamed Cabdulle Abkow, Cumar Biimaalow, Shariif Maxamed Barqadle, Ayaanle Jeego oo lagu helay la shaqaynta kooxda Al-Shabaab. Si kastaba, waxaa weli xabsiyada dowladda ku jira askar kale oo dilal geystay iyo xubno ka tirsan Shabaab oo iyagana sugaya in la geeyo tiirka cadaaladda maadaama la xukumay. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaaraha rasmiga ee ka dhashay weerar toos ah oo saaka Al-Shabaab ku qaaday xero ciidan oo ku taala degmada Baar Dheere oo ka tirsan gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Weerarka oo ku bilowday qaraxyo ayaa waxaa lagu ekeeyey xero lagu tababarayay ciidamo ka mid noqonaya kuwa dadka deegaanka ee loo diyaarinayo dagaalka Al-Shabaab. Ilo dadka deegaanka ayaa inoo sheegay in weerarka kadib uu xigay dagaal toos ah oo u dhexeeya ciidamada ku sugnaa xerada iyo xubnaha Al-Shabaab ee weerarka qaaday. Sidoo kale waxaa xerada la weeraray agagaarkeeda saldhig ku leh ciidamada Itoobiya ee qaybta ka ah howlgalka ATMIS, kuwaas oo mar dambe u gurmaday ciidamada la weeraray. Wararka ayaa sheegaya in ku dhowaad shan qof oo isugu jira askar iyo tababarayaal lagu dilay weerarka saaka ka dhacay duleedka degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Dhanka kale, Al-Shabaab oo sheegatay mas-uuliyadda weerarkan ayaa shaacisay In ay la wareegtay xerada, kadibna ay dishay maleeshiyaad ku sugnaa halkaasi. Xaaladda ayaa haatan ah mid aad u kacsan, waxaana weli dhaqdhaqaaqyo laga dareemayaa gudaha degmadaasi iyo hareeraheeda. Toddobaadkii hore ayay ahayd markii weerar isnidaamin ahaa ay Al-Shabaab ku qaaday guriga martida ee degmadaas, kaas oo u dhaliyey khasaare dhimasho iyo dhaawac, waxaana dadka waxyeelada ka soo gaartay ka mid ahaa guddoomiyaha Gedo, Axmed Boole Gareed. Waxaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya lagu qabtay kulan looga tashanayay aayaha Jubbaland, kaas oo ay kasoo qayb galeen siyaasiyiin miisaan leh oo ku heeb ah madaxweynaha Jubbaland, Axmed Madoobe. Kulan kadib, siyaasiyiinta ayaa la hadlay warbaahinta, waxayna dalbadeen doorasho ka madax bannaan Axmed Madoobe ay deg deg Jubbaland ugu dhacdo, ayagoo cod dheer ku sheegay in la joogo wakhtigii isbeddelka oo Axmedoobe uu xukunka wareejin lahaa. Wasiirkii hore ee gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya, Cabdulaahi Salaad Omar, wasiirkii hore ee warfaafinta, Cabdulaahi Cilmooge, Sheekh Shakuul Cabdi Cali Raage oo ah la taliyihii hore ee Farmaajo iyo mas-uuliyiin kale oo kasoo jeeda Jubbaland ayaa ka qayb galay shirkaas ka dhacay magaalada Nairobi. Gebagabadii shirkaas waxaa laga soo saaray bayaan dhowr ah oo diiradda lagu saaray doorashada Jubbaland iyo amniga deegaanada maamulkaas oo qaybo badan ay Al-Shabaab ka joogaan. Ergada shirkaas ka qayb gashay waxay hoose ka xariiqeen in doorashooyinka Jubbaland oo dib u dhaca iyo awood sheegashada Axmedoobe ay sababtay khilaaf aan ka dhammaan Jubbaland. Madaxweynaha Jubbaland ayaa dhowaan muddo xileedkiisa ku darsaday muddo hal sana ah, taasoo oo ka dhigay in wakhtiga uu ka dhammaanayo bisha Agaste ee sanadka 2024-ka, halkaas siyaasiyiintana ay doonayaan in bisha Agosto ee sanadkan la qabto doorashada Jubbaland. Ciidanka booliiska deegaanka Ceelasha Biyaha ayaa howlgal kusoo qabtay tiradii ugu badneyd oo ciyaal weera, kuwaas oo watay toorey iyo baangado. Kooxahan ayaa lagu eedeeyey in ay ka howlanaayeen dhibaataynta shacabka ku nool deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho. Ciidanka ayaa kooxdan ka qabtay waaxda Jabadgele ee deegaanka Ceelasha Biyaha, waxaana dhammaantood lagu soo xiray saldhigga guud ee deegaanka. Waa tiradii ugu badneyd oo ciyaal weera hal mar lagu soo qabto howlgal, sida lagu caddeeyey qoraalkan. Sidoo kale wuxuu booliiska soo bandhigay sawirada kooxdaasi gacanta lagu soo dhigay. Shacabka ku nool magaalada Muqdisho iyo deegaanada ku xiran ayaa qaati ka taagan ciyaal weero dhinac dhac iyo daliil u geysta, waxaana maalmihii lasoo dhaafay bilowday howlgallo culus oo kooxaasi ka dhan ah. Baacsiga dowladda ku hayso ciyaal weerada waxa u dheer kan ay kala kulmaan kooxda Al-Shabaab. Maalmihii iyo habeenadii lasoo dhaafay, Al-Shabaab waxay sheegteen dilka tiro ciyaal weeraa. Sidoo kale kooxda Al-Shabaab waxay beegsay ku bilowday ragga ka ganacsada ama isticmaala maandooriyaha, taasi oo cabsi badan oo dowladda aysan ka qabin ay ku abuurtay ciyaal weerada iyo kuwa loogu yeero cabtooyda. Ugu dambeyn, madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump ayaa fariin uu qoray ku sheegay in uu filayo in la xiri doono Talaadada soo socota, xilli dacwadoogaha New York uu isha ku hayo eedeymo ku saabsan kays lagu baarayo lacag la siiyey haweeney madaxweynihii hore ku eedeysay in uu la seexday. Trump ayaa fariin uu ku qoray warbaahinta Truth Social saacadihii hore ee Sabtida shalay uu ku sheegay in qoraal si qarsoodi ah loo soo dusiyey oo ka yimid xafiiska xeeralyaha Manhattan uu qeexayo in musharaxa ugu cadcad musharaxiinta xisbiga Jamhuuriga ah, ahna madaxweynihii hore ee Maraykanka, la xiri doono Talaadada toddobaadkan. Fariin ay wakaalada wararka AP u dirtay xafiiska xeeralyaha ayaanu xafiisku weli ka jawaabin. Xubno ku dhow dhow Trump ayaana iyana ka jawaabin mar ay AP wacday si ay arrintan uga hadlaan. Trump ayaa soo bandhigin faahfaahino ku aadan sida uu ku ogaaday in la xiri doono. Farintiisa ayuu ku celceliyey wararkiisa aan xaqiiqda ahayn ee ahaa in doorashadii madaxtinimo ee 2020-kii uu ku guuleystay musharaxii Dimuqraadiga Joe Biden ay ahayd mid la xaday, wuxuuna taageerayaashiisa ku booriyey in ay bannaan baxaan. Saraakiisha amniga ee magaalada New York ayaa waday diyaargarow dhanka ammaanka ah oo ku aadan suurtagalnimada haddii dacwad lagu soo oogo Trump. Waxa aan si rasmi ah weli loogu dhawaaqin wakhtiga ay qaadanayso shaqada ay sida qarsoodiga ah u wadaan xeerbeegtida kiiska, oo ay ku jirto cod kasta oo suurtagal ah oo ku saabsan in dacwad lagu oogo Madaxweynihii hore ee Maraykanka. Intaas aynu ku saafmeerin warkii aad kala socoteen telefishinka SBTV. Inta warkan war labadan kuma doona, waxaa idin kaga tegaynaa sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.